Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Waa Fatxiya Cabsiye. Waxaan idin hayaa video aada muhiim u ah oo ay soo duubtay gabadh ka mid ah Somali Women Global Network oo la yidhaahdo Nasra Jimcaale, oo su-aal u haysa shiikhan isaga ah. Magaciisa ma aqaano.
Ilaahay ka cabso. Waxay u dirayaan fariin kale dadka maalin kasta ku howlan inay dalkan iyo dadkan warxumo ka aruuriyaan oo ka gudbiyaan. Ilain waxaan ognahay qaanuunkan marka la dejinahayo warbixinno khaldan oo waddanka laga gudbiyey oo hay-ado iyo afraad mushaar iyo dhaqaalo ku qaata inay warxumadaa gudbiyaan, kabacdii baa qaanuunkan loo jidaynahaya oo wax lagu dhisahaya. Waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay, habeen iyo maalin dadka u taagan inay xumaan gudbiyaan oo hay-ado iyo dowlado u gudbiyaan si qaanuunkan oo kale iyo wax la mida dalkan loogu dabaqo. Waxaan leenahay waxaad soo gelahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kuwa jecel faaxishada iyo xumaantu inay ku dhex faafto dadka ahlul iimaanka ah oo mu'miniinta ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasri Jimcaale. Waxaan deganahay wadanka Canada, waxaana ka tirsanahay organizationka Somali Women Global Network. Su-aasha aan qabo waxay tahay, markii ay wax dhacaan oo gabar Soomaaliyeed dhibaato qabsato ilaa heer dilgaadaysa ama foolxumo kale, sababta dad waaweyn oo mas-uul loo arko sida culamada, dadka platformada kule social media ama even some politicians ay usoo istaagaan oo loo yiraahdaa oo arrintani waa arrin Soomaaliya lagu fadaxeynayo oo dalka maaragtay lagu ceebeynayo oo dhibaatooyin kale lagu hoos qariyo oo arrintii xeer oon looga hadlin. Maxay ku dhacday? Mar walba dhowr jeer baan arkay. Ilaa hadda anagu waxaan u jeednaa qofka la dilay ama dhibka loo keensaday waa Soomaali, qofka dhibka geysta waa Soomaali, midka xalinaya ama xal laga sugayana waa Soomaali. Equationkaas wax ajnabi ah, Carab iyo cajab kuma jirto. Marka dadkan qarsoon oo kor naga maamula oo sidii puppetskii maaragtay Soomaaliya ee ugu ciyaaraya, halkay joogaan? Ama iska qabanee? Maxay yihiin? Maa nooloo sheego? Mar walba gaala ka dambeysa. Okay, who waa maxay gaaladu? Intee, halkee? Marka horta su-aaluhu, waxaan ka wadaa statementyada lasoo dhigayo, waa inay lahaadaan wax caddeyn ah, fact waa inay lahaadaan. Marka ilaa hadda wax fact maanan arag. Victimkiina sidii qashinkiibaa maaragtay la qariyo, carpetka hoostiisa lagu xaaqay. Marka wax ka hadlay ama qabtay ama xiray ama dilay ama ma dhicin. Wax laga qaba doono xitaa lama share gareen, except in la yiraahdo dad kale ayaa na haysta oo kornaga maamula. Marka su-aashaas in layga soo jaahil bixiyo dadka Soomaali madaxa ka haysta oo lagu ciyaaray oo isku keendiray, dadka ay yihiin, organizationska ay yihiin iyo goortii wax nagu suubiyeen, wax cad si aan isaga qabano ama u ogaano ama dadweynaheenu ay uga mataqaanaa feejignaadaan. Ko labo, ilaa hadda waxa wax suubiyey waa wiil Soomaali ku suubiyey gabar Soomaali. Ama ha lasoo diro ama yaan lasoo dirin, maxaa cad oo laga qabtay? Waxa cad oo laga qabtay waa maxay? Before aan horta u tegin wadamo kale iyo China iyo Japan iyo America aana ka kor dhicin, nin Soomaali baa wax dilay, gabar Soomaali wax ku suubiyey, maxaa laga qabtay? Kow, dadka isku keendirayana Xagee waade? Ma naga degan yihiin? Ma naga maqan yihiin? Ma naga aqli badan yihiin? Sidee ku jiraan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shiikhaa dhammi wuxuu annaga doonayaa inuu noogu sheekeeyo waxaa wax dhacayaa waa been iyo mala awaal, complete fabrication, wax laga sameynayo ummadda. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxani waa wax meel walba ka dhaca adduunka, wax Soomaali gaar u ah ma aha, cid leh Soomaali bay gaar u tahayna ma aha. Laakiin Soomaaliya waa meesha keliya ee laga helo nin dhiig iyo dhagar qaba ah, nin dambiile ah, wax soo dilay ama wax soo kufsaday, inuu wadadaa cad ka baxo oo shaadhkiisu caddaado oo aan haba yaraatee wax dhibaato ah oo kasoo gaadhaya ama consequences ah, wax dhibaato ah oo uu la kulmayo ama kasoo gaadhaya ma jirto, waayo garab iyo gaashaan buu ku haystaa. Waxaa dhibaatada uu geystay, qofka uu dilay, dadka uu baabiiyey, waxa uu dhacay, wax walba dad baa jooga ku garab iyo gaashaan siinaya. Marka Soomaaliya uunbaa laga helaa meel dambiilihii uu waddadaa cad marayo, aan wax allaale iyo wax dhibaato ah oo uu la kulmaya aanay jirin, ee weliba lacag iyo magac iyo maamuus loogu sii darayo, weliba hadduu doono uu noqonayo dadka dalka iyo dadka maamulaha dhowto. Marka shiikhan aniga qudhayda waxaan weydiinayaa, adeerow, cidi idinma sabidi maysee, ile dadka waxaan samaynayaa waa dadkiinii uune. Haddaad diidaysaan in faraha laydinku soo fiiqo, la yidhaahdo war Ilaahay ka baqa oo dadka iyo dalka sida u dhaama, caruuraha sida ka daaya, oo dumarka sida ka daaya, oo dadka taagta yar sida ka daaya, oo Ilaahay ka baqa. Dee adduunkii way isbedelay oo warku meel walba waa yaallaa, waxba ma qarsoonaadee. Wixii hore aad hoosta awal ku qarsan jirteen oo ku hursan jirteen, sheekadii way isbedeshay. Waxaanay qarsoonaan maayaane, hadday saa idiin dhibayaan maad wax ka qabataan. Culimaduma waxay garan waayeen fusuqa iyo dhibaatada haddii laysku sii daayo way idinsii baabiinayaan, wayna sii badanayaane, ka hortaga oo wax ka qabta. Marka ay dhibaata dhacdana dadkii dhibaatada geystay yaan loo fududaynoo xeer kale iyo wax kaloo la samaystay lala marina, sharcigii diinta Islaamka tidhi mariya mariya. Waa taata laydinka la-yahay. Nafta go-aysa iyo dadka la dhibayaba sidaa ugama gubataane. Magac baana laga hadlaynaya. Magac ayaa kaa hadlaynaya, adeer. Magaca idinka iska hadleeyey, idinkaa kaalintiinii kasoo bixi waayey, idinkaa hawshiinii gabay, idinkaa diintii shaadh aad ku adeegataan oo idinka idin ilaaliya ka dhigtay. Shiikhow, adduunkii maanta waa global village, waa xuduud la-aan. Wixii meel ka dhacaa maaha meel kaluu ka dhacay, wuxuu ka dhacay gurigii humanityga, gurigii ilmo Nebi Aadan buu ka dhacay. Xuduud la-aan weeye. Wax walba waa la ogyahay, wax qarsoon iyo wax la huursanayo maaragtay dib dambe loo qarinaya ma jirto. Xaq haddaad u hadlaysid oo Ilaahay ka baqaysid, adiga iyo shiikyada kale intaad isu tagtaan, orda oo wax ka qabta waxaan ka dhacaya dhulkiinii, wax ka bedela, qoorta u dheereeya nimanka hablaha dariiqyada ku kufsanaya, nimanka hablaha masaakiinta iyo caruurta habeen kasta u dhacaya, nimanka haddeer dabadii caruurta yaryar, wiilasha yaryar ka baxsanaada. Waxaan weliba kuugu darayaa, inamada yaryaree la kufsanayaa ka badan hablaha. Xaggaad jirtay? Xaggaad ku maqnayd? Maxaad isu indho iyo dhagatiraysaa? Haddaad is indho iyo dhagatirtaan, ma waxaad isleedihin waxaan way tegayaan? Ma tagaan dee, way soo noqnoqdaan, because waad u seeta dheerayseen. Wallaahi haddaydaan wax ka qaban oo haddeer ka gilgilan oo qoorta u dheeray nimanka wax kufsanaya, generation baa tiriye, laba generation, saddex generation oo qoomaluuda baa idiin soo baxaya. Waayo caruuraha waxaa lagu sameynaya, inamada yaryar saa loo kufsanayo haddeer ee la wada qarsanaya leeyahayna sheegina, iyaguna sidaasunbay wuxuusii kufsanayaan. Inamaduna haddii la kufsado 70% laga roonay noqdaan. Marka sheeko dheer baa idiin taalla, way ka weyn tahay sheekadu, way ka weyn tahay. Waana la ceebeynaya, waana la xagxaganaya, waana la cambaareynaya. Arrin weyn ba idiin taalla.